Dagaal u dhexeeya dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa laga cabsi qabaa inuu ka dhaco Jubbaland. Dadka khubarada ah ee arrimahan sida weyn u darsana waxa ay leeyihiin qarka ayuu saaran yahay haddii aan xal degdega la helin. Tan waxaa sababi karta baa la leeyahay tillaabooyinka Itoobiya qaadayso ee ay ku taageerayso Jubbaland, iyadoo ciidamo iyo hubba ku garab istaagtay hogaamiyaha Jubbaland ee dib loo doortay, kaasoo ay dowladda Soomaaliya doonayso inay xukunka dhaafiso. Waxaanu eegi doonaa ciidamadii ugu dambeeyey Itoobiya ee halkaasi keentay, hubka iyo sida ay Axmed Madoobe ku taageerayso, goobaha ay dejinayso. Waxaa kaloo aan eegi doonaa Soomaaliya oo digniin cusub u dirtay waddanka Itoobiya. Warqadda digniinta ee goor dhaweyd soo baxday iyadana waan idin dulmari doonaa. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa shalay hakisay duulimaadyada Kismaayo iyo Nairobi. Maantana waxa ay hakisay dhammaanba duulimaadyadii aadi jiray ee koonfurta Soomaaliya, sababo la xiriira in ay ku khasbayso in diyaaradaha Soomaaliya gudahooda ka kala shaqeeya gobolladu ay aadaan Raaskambooni oo halkaas ay ka degaan, iyadoo Jubbalandna ay hanjabaad u dirtay duulimaadyada diyaaradaha oo ay ku tiri diyaaraddii Raaskambooni isku soo aada wixii ay ka hesho annagu mas-uul kama nihin, oo ay ula jeedo inay dhulka soo dhigi doonto. Xaaladdu waa mid adag oo cakiran. Waa dul istaagi doonaa wax walba iyo xaalku meel uu marayo iyo macluumaadka ugu dambeeyey. Muuqaalka la garaasi sheergaray oo saaxiibada la wadaag, janaalkana ku soo biir. Haddii aan ku bilaabo wararkeenna, ciidamada dowladda Itoobiya ee militariga ah ayaa Soomaaliya kusoo qulqulaya saacadihii ugu dambeeyey. Ciidamo fara badan ayaa gudaha u soo galay gobolada Gada iyo Jubbooyinka, kuwaasoo dhanka xaduudka Itoobiya ka yimid. Ciidamadan oo gawaari waaweyn wata iyo hub sidoo kale ayaa waxaa la sheegay oo xoguhu ay sheegayaan inay yihiin kuwo taageero u muujin doona ama u fidin doona madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo wajahaya xaalad aad u cakiran oo kaga imaanaysa dowladda federaalka Soomaaliya, taas oo doonaysa inay Axmed Madoobe kursiga Jubbaland oo tan iyo aasaaskii maamulkaasi uu ku fadhiyey ay weydaariso. Dowladda Soomaaliya waxa ay geysay gobolada deegaanada Jubbaland ciidamo fara badan oo hub wata, kuwaas oo ay diyaarada ku geysay marar iyo maalmo kala duwan. Raaskambooni, gobolka Gada iyo meelo kale oo Jubbooyinka ah ayay dowladda federaalku ciidamo fara badan geysay, kuwaasoo ay la jeedo inay ku baqdingeliso ama ay ku weerarto madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ciidamada maalmihii ugu dambeeyey ay halkaasi geenaysa waa ciidamo ka tirsan kuwa xoogga ee Soomaaliya, kuwaasoo ay markooda ugu horreysay diyaaraddii ugu horreysay ay dhigtay magaalada Raaskambooni ee markaasi cirifka Soomaaliya ku taalla. Magaalada Raaskambooni markii ay dowladdu ciidamada geysayna, Jubbaland ayaa si weyn uga carootay, balse ciidamo ayay halkaas u dirtay Jubbaland, inkastoo ciidamadii Jubbaland in badan oo ka mid a kuwa dowladda federaalka isku dhiibeen. Qulqulka ay ciidamada Jubbaland ku qulqulayaan dhinaca dowladda federaalku waa mid caddayn u ah baa la yidhi sida ay dowladda Soomaaliya ay naf iyo dhaqaale iyo awood iyo wax walba ay ugu bixinayso sidii ay Axmed Madoobe ay ula dagaalami lahayd. Shalay Jubbaland waxay sheegtay inay ka badbaaday afgembi lagu samayn lahaa, iyadoo sheegtay in dhaqaale lacaga loo adeegsaday, lacagtaas ayaa dowladda federaalku ay ugu talagashay inay Jubbaland ku burburiso, laakiin laga hortegay. Dhinaca kalena waa tan ay ciidamadii Itoobiya dalbatay Jubbaland, sida aynu xogaha ku helayno, halka ciidamadii Kenya oo Axmed Madoobe garab iyo gaashaan u ahaa xilligii dowladda madaxweyne Farmaajona lasoo sheegaya inay isaga baxeen deegaano badan oo Raaskambooni aagaasi ku yaala, kuwaas oo furimaha banneeyey. Ciidamada Kenyaanku waxaa la sheegay inaysan Axmed Madoobe tariibkan taageerayn, laakiin ay doonayaan inay ka dhex baxaan ama ay isaga kala dhex baxaan ciidamada labada dhinac ee Soomaaliya, dowladda federaalka iyo kuwa maamulka Jubbaland. Dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay maantay soo saartay digniin ay digniin ugu dirayso dowladda waddanka Itoobiya ay ku leedahay ka jooga waxa aad wadaan iyo tillaabooyinka aad qaadaysaan. Waxa ay Itoobiya ku eedaysay Soomaaliya arrimo kala duwan oo ay ka mid tahay in ay Axmed Madoobe sharci darre ku taageerayso, iyadoo oo sidoo kalena lagu eedeeyey inay qabaa'ilada Soomaalida ee gobolka Gada degan ay madaxa isku gelinayso oo ay isku dirayso. Sidoo kale waa tii ay xiisadda Itoobiya Soomaaliya cirka iyo xidigaha la daristay kadib markii ay Itoobiya heshiis dhinaca badda ay la gashay Somaliland. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si xooggan u cambaaraysay tillaabooyinka ugu dambeeyey ee dowladda Itoobiya ay ka wato gobolka Gedo, iyadoona ku eedaysay inay isku horkeenaysa beelaha halkaasi degan, taasoo ay sheegtay inay qayb ka tahay faragelinta maamulka Addis Ababa ee ka dhanka ah madax bannaanida iyo qarannimada Soomaaliya.
Dowladda Soomaaliya ayaa caddaysay in Soomaaliya ay mar walba diyaar u tahay darisnimo wanaag iyo nabad ku wada noolaansho. Hase yeeshee maamulka Itoobiya ayay waxay ku eedaystay inuu caadaystay taas beddelkeeda inuu colaad ka huriyo ama colaado horle ka abuuro gobolka, uuna ka wado tillaabooyin ka dhana madax bannaanida Soomaaliya. Soomaaliya ayaa ugu baaqday caalamkoo idil in oo ay ugu horreeyaan markaasi Qaramada Midoobeed, Midowda Afrika, inay cambaareeyaan falalka ay dowladda Itoobiya ku kacday ee ay Jubbaland ka bilowday ee ay ciidamadeeda ku soo gelisay, iyada oo doonaysa in ay ku barbar istaagto sida ay dowladda Soomaaliya leedahay hogaamiye aynu u aqoonsanay bay leeyihiin inuu yahay nin dabcan shisheeye kalkaala oo khaa'inul waddan ah. Bayaanka dowladda Soomaaliya ayaa imaanaya xilli laga cabsi qabo in ciidamada Itoobiya ay ku milmaan xiisadda ka taagan gudaha Soomaaliya, gaar ahaana loolanka siyaasadeed ee dowladda federaalka kala dhexeeya Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, iyadoo suurtagal ah tahay baa la yidhi inay la saftaan dowladda, ayna dowlad goboleedka Jubbaland inay la saftaan, isla markaana ay dagaal la galaan dowladda federaalka ciidamadeeda. Dadku waxa ay xaaladda guud marka dhan walba laga istaagay loo arkayaa in ciidamadan Itoobiyaanka ujeedkoodu uu xilligan yahay in ay Axmed Madoobe, hogaamiyaha Jubbaland, ay barbar istaagaan. Ujeedka iyo sababta ugu weynna waxa weeyaan in Itoobiya iyo Soomaaliya uusan xilligaani wax wanaaga dhexoolin. Horey loo kala dhintay oo arrintii badda loogu kala dhintay, Itoobiyana ay doonaysa inay cadaadiska iyo culayska kusii kordhiso Soomaaliya, gaar ahaana dowladda federaalka ee fadhigeedu yahay Muqdisho. Taas beddelkeeda waxay Itoobiya qorshaysatay baa la yidhi ama ay go'aansatay in ay qaaddo tillaabo kasta oo ay ku curyaamin karto dowladda federaalka, isla markaasna ay culays ku saari karto. Cadowga dowladda federaalku waa saaxiibkeen ayay dowladda Itoobiya taagan tahay. Horey waxay u taageertay Somaliland, Puntland iyadu waa saaxiibo ama waa heshiis oo arrimo badan ayaa dhex maray tan iyo markii xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya ay hawada iyo xidigaha la diristay ama ay xumaatay. Sidoo kale Itoobiya waxaa la sheegay in ay maamul goboleedyada kale ee koonfurta Soomaaliya ka jira ay galaangal fiican la sameynaysay dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay si ay heshiis uga kasbato ama ay u dhexmarsato ama ay isugu soo dhowaadaan. Xaaladdu waxa ay maraysaa midi midi ku taag, ayadoona Itoobiyana ay wado inay ciidamo gudaha Soomaaliya soo gelisay, xilli ay Soomaaliya dhowaan sheegtay ama ay ku dhawaaqday inay Itoobiya ka tirtiri doonto ka mid ahaanshaha ciidamadii Midowga Afrika ee gudaha Soomaaliya ka shaqayn jiray ee horey AMISOM loo odhan jiray, mar dambena ATMIS la baxay. Howlgallada cusubna Itoobiya aysan ka mid ahaan doonin, codsatana in Itoobiya laga saara dhammaanba ciidamadaasi Soomaaliya jooga ee Afrikaanka ah. Xaaladda marka taas laga yimaado, dhinaca kale dowladda Soomaaliya ayaa bilowday arrimo kala duwan oo ay ka mid tahay in ay go'doomiso Jubbaland. Go'aan la xidhiidha diidmada shirkadaha diyaaradaha inay markaas ay tagaan deegaanka Raaskambooni. Maamulka Jubbaland ayaa horey u sheegay in diyaaradaha yimaada Raaskambooni ay dhulka soo dhigi doonaan, ay soo ridi doonaan. Taas beddelkeedana waxaa amarkaas u hoggaansamay diyaaradaha oo sheegay in ay qaadi doonaan, inay qaadan doonaan amarkaas iyaga oo naftooda iyo badqabkoodaba markaasi eegaya. Shirkadaha diyaaradaha ayaa ka cabsi qaba in diyaaradahooda la soo rido, taasoo keentay inay diidaan markaasi qaadista ciidamada la geynayo Jubbaland. Dowladda federaalku arrintaasi ka carootay ayaa go'aan ku gaartay inay hakiso dhammaanba duulimaadyada ay ku tegi jireen gobollada dalka. Maamulka Jubbaland ayaa dhowaan uga digay shirkadaha diyaaradaha haddii ay ciidamo ku soo daabulaan maamulkooda, iyadoo amar ku bixisay in aysan wax duulimaad ahay ka soo degi karin garoonka Raaskambooni. Ma jirto ilaa iyo haatan wax diyaarad rakaab ah oo ka dhooftay maanta garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, kuwaasoo kusii jeeda gobolada dalka marka laga yimaado kuwa soo aaday Puntland. Waxaana saacado badan la hakeeyey diyaaradihii halkaasi tegi jiray. Dowladda federaalka ayaa si weyn ay isku hayaan Axmed Madoobe ayaa doonaysa inay wax walba oo ay halkaasi ka samayn kartaa ay samaysato. Shalay waxa ay hakisay duulimaadyadii iyo Kismaayo iyo Nairobi oo ay diiday, iyadoo ka duulaysa baa la yidhi in Axmed Madoobe caleemasaarkiisa ay ka soo qaybgalaan wafuud dhinaca Kenya ka imaata, hadday ahaan lahayd Soomaali iyo hadday ahaan lahayeen madax ka tirsan Kenyaba.
Taa iyadoo ka duulaysa ayay hakisay duulimaadyadii Kismaayo iyo sidoo kale kuwii Nairobi. Haatanna waxay ku dartay Muqdisho iyo deegaanadaas, iyadoona khasbaysa diyaaradaha duulimaadyada halkaasi mara si ay ugu hoggaansamaan amarka dabcan dowladda federaalka. Xaaladda Jubbaland waa mid taagan, jawguna halkaasu maraya, ciidamaduna waxaad moodaa inay mar walba isku sii dhowaanayaan. Dowladda federaalkana ay dadaal dhaqaale iyo mid juhdiba ku bixinayso awoodeedba inay Jubbaland hogaamiyahada ka takhalusto. Laakiin Axmed Madoobe wuxuu isku dayayaa in uu cudud iyo dhaqaale iyo saaxiibo caalamiyaba isticmaalo iyo kuwo gudaha Soomaaliya iyo kuwa ka baxsanba si uu u badqabo, xukunka usii joogo, dowladda federaalkana uga guulaysto. Waa mahadsantihiin ilaa halka haddaan nala soo gaartay muuqaalkan, noo laygareeya, asxaabtiina la wadaaga oo sheergareeya, sidoo kalena janalkeena kusoo biir 70,000 saan u gaarno. Waa mahadsantihiin.